Kulan iskugu yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lagaga arrinsanayey xaaladaha dagaal ee soo waajahay dalka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenadii hore ee kasoo arrimin jiray Somaliland, madaxweynayaashii hore ee kasoo arrimiyey dalkani, saddexda xusbi qaran ee dalka. Waxaa maanta uu si rasmiya kulankaasi usoo gabagaboobay, islamarkaana warbaahinta si wadajira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo horkacayay, isagoona kulankan ujeedadiisu daarnayd sidii loo waajihi lahaa xaaladaha dagaal ee dalka soo waajahay, iyaguna ay ku eedeeyeen in dagaalada ka dhacaya bariga Somaliland ee deegaamada Tukaraaqa inay dabada kasoo riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horkacayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku kulmay dhammaan madaxweynuhu iskugu yeedhay dhammaan mudantii reer Somaliland, xisbiyada qaranka, madaxweynayaashii hore dalka soo maray iyo madaxweyne ku-xigeenyaashii dalka soo maray. Shirkaas waxaa lagu gorfeynayey xaaladaha dalka ku soo kordhay, sidii maaragtay meel looga soo wajeesan lahaa. Waxaan maanta halkan idinka caddaynaynaa in qaranka Somaliland aanu ku kala duwanayn ama ku kala qaybsanayn difaaca dalka iyo jiritaanka Somaliland iyo colaadda dadka walaalaha ah dhex martay ee ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, inaan lagu kala aragti duwanayn oo ummadda madaxdii qaranka halkan joogta, kuwa hore u soo xukumayey iyo kuwa maanta joogaba iyo xisbiyada mucaaradku ay maanta waxay aragti midaas ka qaateen inaynan colaadaasi tahay mid dhiigbax iyo dhabarjab ku ah qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland. Sidaa darteed taasaan maanta idinku yeedhnay. Halkan waxaan ka fariin u gudbinaa ummadda reer Somaliland, shacabka gudaha iyo dibadba, inaanaan loo dulqaadan karin lana ogolaan karin in fidmo sii socota oo dadka walaalihii ehelkee dhashiya dhasheeda ay ku sii dhintaan aanan la dulqaadan karin. Maantana maaragtay ciidamadii qaranka iyo maaragtay iyo ciidamadii nabadgelyadu ay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii soo raacaysaba ay joogaan. Waxaa kaloon aad iyo halkan ka bogaadinaynaa ciidamada qaranka ee difaaca adag oo ah qaranka Somaliland, iyadoo maantana dhammaan uguna hambalyayno ummadda shucuubta islaamka iyo shucuubta Soomaaliyeedba Ramadaanta wanaag, bisha Ramadaan ee barakaysan ee bilatayna. Aan leenahayna annagu ka Soomaali ahaan colaad diyaar uma nihin. Muddada 27-ka sannadood Somaliland wax kusoo noolayd, hadday gudaheega tahay iyo hadday jaar tahay, wax kula soo noolayd nabad. Iminkana waxaan adkeynaynaa inaan mar walba nabaddii aan diyaar nahay, inaan nabad diyaar u nahay, nabad iyo nabad iyo nabad baan leenahay. Bishaas soon ee barakaysanna inuu dhiigdaato diyaar uma nihin.
Waxaanu ku raacsannahay tallaabada ay qaadeen xisbiyada iyo dowladduba ee midnimada Somaliland sii xoojinaysa. Waxay astaan u tahay dadkii ay ka yimaadeen iyo halkaasi ishaare u tahay, oy tilmaan u tahay, oo ay tusaysaa in marxaladaha qaarkood laga wada midoobo. Ta kale, waxaa ku shirayey Baydhabo maamul goboleedyadii kabkabka ahaa ee Soomaaliya. Runtii inaad aragtee kolley wey iclaamka qolooyinkiina media waad ogtihiine, dee dagaal bay iclaamiyeen. Somaliland bay gardarradii dusha ka saareen. Warele waa la isqabtaane eh. Waa kii sheegayey Faysaleelaha Tukaraq bay u haystaan inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Waa nasiib darro. Waa kuwii wax kala qaboojin lahaa oo kii odhan lahaa waa dhiigu iyuu daadane sii daadane, muxuu ahaa, hadday doonaan wax kala dhex geli lahaa. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata iyaguba inay wadaan arrinkan. Hore waanu ogeen Soomaaliyana inay inkireen oo Soomaaliya jiritaankeeda ay inkirsan yihiin, laakiin inay colaadda ka wada midaysan yihiin bay maanta in la muujiyeen. Annaguna waxaanu leenahay idin fahamnay, mucaarid iyo maxaafidba iyo xukuumadba waanu ka midaysannahay difaaca qarannimada Somaliland. Dadka Somaliland waxaa loo sheegayaa, u gudbinaynaa arrintu inay halkaa marayso, maantana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto difaaca qarannimada.
Mar dagaal dooni mayso, ma raba dagaal, diyaar maha. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland toona dagaal ku dhismi maayaan, waxay ku dhismayaan nabad. Howlo culus baa dhammaantood sugaya.
Howlihii qarankee la qaban lahaa waxaa in lagaga jeesto dagaal aan natiijo laga gaadhayn oo ay soo qaadaan mar walba, oo aanay waxba ka bedeli karin xuduuddii, oo aanay statuskii Somaliland waxba ka bedeli karin, laakiinse labadoodaba ka jeedinaya howlihii ay u qaban lahaayeen dadkooda iyo dalkooda. Dagaalkani dagaal qabiil maaha. Dadka qaar ayaan loogu sawirin dagaal qabiil inuu yahay. Dagaal qabiil maaha. Tukaraq iyo xuduuddeenna waxaa difaacaya dadkii deegaanka u dhashay. Deegaanka dadkii lahaa ayaa u diyaara oo difaacaya, innaguna ku taakulaynayna. Reer Laascaanood baa u dagaalamaya, difaacaya. Reer Tukaraq baa u dagaalamaya, reer Xudun baa u dagaalamaya, reer Taleex baa u dagaalamaya, reer Buuhoodlaa u dagaalamaya. Markaa dagaal laba qabiila maaha. Sidaana in loo arko waxa weeye Somaliland mar walba diyaar waxay u tahay inay iyadu isdifaacdo, aanay dagaal qaadin. Garowe waxa la yaalla wax naga yaallaa ma jirto, niman ku socda ma nihin.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.